Kelmadda rajactu ma garanaysaa?
Haa, waa garanayaa.
Maxaa waaye?
Waa gobol Somaliland ka tirsan. Gobol Somaliland ka tirsan.
Somaliland kumaan weydiin. Kelmadda rajactu baan ku weydiin.
Hadde ma kelmad baa ka wadaa?
Na ereyga rajactu walaal maxaad u taqaan, quruxay?
Quruxay, rajactu waxaan u aqaanaa dee waan ku cafiyey.
Kelmadda rajactu maxaad u taqaanaa?
Rooti ah.
Rajactu.
Maxaa dhahda? Ku celi.
Kelmadda rajactu maxaad u taqaanaa? Rajactu ma maqasho?
Rajactu. Rajactu Dhuusmareeb miya? Caasim degmo miya mise caasimad waa?
Bal kelmadda rajactu saa u taqaanaa?
Waxaa u aqaanaa naag inta oo afar oo loo furo. Naag inta afar loo furo u aqaanaa.
Dumarku afar ma ku furmaan markaa?
Waxaa uu furmaayeen. Anaa hadda naag afar ku fure. Haa.
Marka afar lagu furaa rajactu la yidhahdaa.
Haa, rajactu intaas allaade. Sheekh Rusheeyaa ii sheegay.
Ma Sheekh Rusheeya kugu yidhi?
Haa, Sheekh Rusheeyaa casi.
Niicla shiikha beenta ka daayo.
Asaa asaasasi dhayaane.
Niiclow shiikha beenta ka daayo, afar gabadho marka lagu furaa rajactu la yidhahdaa.
Haa, rajactu intaas allaade.
Rajactu oo kale haddee rabaa in loo jilciyo, naq waaye no. Soo kala wareeg camal waa naq oo kusoo naqsada camal waaye. Qolada kale oo luqadaha kale ku hadlo, come back waaye no. Soo laabo waaye.
Rajactu waxaa laga wadaa naagta markii la kufsan rabo oo kufsiga ay diidayso, haddaa rajactu dhahdid waa ku aqbalaysaa, sax moo?
Ani maa ku weydiiyey.
Kufsiga xal u tahay si rajactudaas.
Marka la soo celinaya camal miyaa?
Yaa ku weydiiyey laftirkaaga? Madax ma isku soo dhiibanaya?
Marka waa kufsiga xal u tahay kelmadda rajactu.
Yaa.
Ya.
Maxay dhahdaa baa?
Laba ninoo dagaalsan baa dhexda u galaya.
Maya, barnaamijkanaa lii weydiinaya, haddaa su'aala weydiiye yaa ku weydiiye hadda maxaa ka qusaya asaga moo daawada ka noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawaday, soo dhawow, kusoo dhawow page-ka Amiira Shire iyo sidoo kale YouTube-ka Amiira Shire. Haddaad nagu cusub tahay, mar kasta noo follow garee, noo like garee, noona share garee. Soo dhawow baan ku leenahay. Su-aashan maanta duubaya waxay idin odhanaysaa ka bogta. Asalaamu calaykum walaa.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaa walaa?
Xasan Cali Gooro.
Ya.
Xasan Cali.
Xasan Caliyow, soo dhawow, kusoo dhawow page-ka Amiira Shire. Su-aal baan rabayna ku weydiiye.
Iweydiba inaan ka
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa kelmadda rajactu maxaa waaye kelmadda rajactu?
Rajactu dee waa isku noqonaynaa wey.
Ya.
Rajactu waa isku noqonaynaa wey.
Xilli maad maqasho?
Rajactu carabi waa ereyga horta sidiisa banaabo. Laakiin waxaa weeye wax yani rajactu waa noqonaynaa waa noqon kartaa, waa isku noqonaynaa waa noqon kartaa, wax walba loo dhigi karaa.
Yaa isku noqonaya marka? Bal kelmadda rajactu maxaad u taqaanaa?
Rajactu nin iyo naagtii isqabay oo kala tagay baa isku noqon kara.
Marka xilligaad maqashay ma nala wadaagi karta?
Wallaahi waa adiga cimri lama qiyaasi kara, laakiin waqti fog baan maqlay.
Waqti fog baad maqashay.
Aa.
Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan walaashay.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Waa dhowahay Amiiro.
Magacaa walaa?
Baddaan baaf ku hayaa.
Badan baafku ayaa. Soo dhawow, kusoo dhawow page-ka Amiira Shire. Su-aasha weydiina waxaa ku odhanaysaa kelmadda rajactu maxaa laga wadaa, se maxaad u taqaanaa?
Rajactuba waa ku cafiye.
Ya.
Waa ku cafiye.
Rajactu waan ku cafiyey.
Haa dee ifan haddii hooyaday oo kaleente ila dagaasho ama wax ka hadleeyo oo kale ama qof kale wax ka hadleeyo, hadduu dee rajactu waan ku cafiyo kale waa.
Marka rajactu waan ku cafiyey weeye. Xilli baad maqashaa cafiska?
Xilli maa maqashay baa? Hadeer baa maqlay, hadaayaa laysoo sheegaya.
Rajactu baan ku weydiiyey walaal, aad uga fiirso. Kelmadda rajactu ma taqaanaa?
Rajactu wax baan ku siinaya miyaa laga wadaa rajactu?
Weligaa maad maqasho?
Rajactu baa naagaha tugsada maa dhaho mise dadka wax la'aan?
Horta bal wax fahan, rajactu ma garanaysaa? Kelmadda rajactu maxaa laga wadaa?
Rajactu baa magaalo miya? Dee weydi noo sheeg dee, haaye meelay ku taala rajactu noo sheeg magaala.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kelmadda rajactu ma garanaysaa?
Haa, waa garanayaa.
Maxaa waaye?
Waa gobol Somaliland ka tirsan.
Ya.
Gobol Somaliland ka tirsan.
Somaliland kumaan weydiin. Kelmadda rajactu baan ku weydiiyey.
Hadde ma kelmad baa ka wadaa?
Na ereyga rajactu walaal maxaad u taqaan, quruxay?
Quruxay, rajactu waxaan u aqaanaa dee waan ku cafiyey.
Waan ku cafiyey.
Ama waa tuulo.
Ama waa tuulo.
Labadaas mid weyn.
Ah, hadda waa rajactu.
Waa rajactu dee rajactu weligay maqalnima abdheed baa masanka cusub bay soo baxay, isdil baa socday cafis.
Haddaba adigu rajactu baan kula, aad baad u mahadsantay.
Rajactu xabiibti.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mrs Kushkush, soo dhawow, kusoo dhawow page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhawaa page-ka Amiira Shire, maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga. Kushkushi, waxaan ku weydiinaya kelmadda rajactu maxaad u taqaanaa?
Rooti ah.
Rajactu.
Maxaa dhahda? Ku celi.
Kelmadda rajactu maxaad u taqaanaa? Rajactu ma maqasho?
Rajactu. Rajactu Dhuusmareeb miya? Caasim degmo miya mise caasimad waay ba?
Isku day inaad yara fahanto kelmadda rajactu maxaad u taqaanaa?
Degmada rajactu.
Degmo maaha, kelmadda rajactu maxaa u taqaanaa?
Eray miya micnaha?
Haa, af Soomaali waaye rajactu. Adigu weligaa ma maqasho?
Af Soomaali waayo caadiya. Ee xagee lagula hadlaa? Waddankeena ma lagula hadla miya?
Bal adigu weli ma maqashay? Su-aashaadaan ku weydiinaya.
Rajactu niyo waa maqlaa ereygaas. Waxaa u maleynayaa inuu yahay dhulka oo degmada oo maxaa ku dhahay oo geedaha ka soo baxaan, keenta oo geedaha ka soo baxaan oo cambaa iyo ismaandheeska iyo wax ka soo baxaan. Markii oo dhulka markii laga guuro oo roob ku da'o, cambi iyo ismaandhees iyo qara iyo waxaa ka soo baxayaan, moogtahay? Haddana waa loo soo laabanaa. Degmadaas waaye degmada.
Marka degmadaasaa rajactu la yidhaahdaa.
Aa, degmada oo cambaa iyo ismaandheeska markay ka soo baxaan loo soo laabto oo dan la dego.
Marka ma degma cambiis baa iska baxay oo gooni u tahay? Anigu kelmad la wada isticmaalaa ku weydiiyey.
Degmada keenta.
Degmada kaynta.
Degmada keenta oo la dego waaye.
Su-aasha guud waxaa weeye kelmadda rajactu.
Kelmadda rajactu erey waaye maaho? Ereygaas degmo u taagan yahay, mulkiilaha degmada waaye.
Wax kale ma isku daysaan degmahay?
May.
Degmaad ku adkaysanaysa.
Waa degmo oo geedo ka baxaan oo keyme eh oo cambe iyo koo horta malahan, koo hal xab malahan, geed malahan, cambe malahan, qaro malahan, dhul oo caadi oo kale leh oo shamiitas camal oo laami eh.
Marka dhulka rajactu baa la odhanaya.
Waa laga guuraa markaas rajaac markaa dhowti geed iyo cambe iyo qaro iyo balaayo dhanaa ka baxayaan. Meesha dhan quruxay noqonay, cagaaray noqonay, waa loo soo degaa marka.
Markaasaa rajactu la yidhaahdaa.
Rajactu waxaa la dhahaa degmadaas oo keenta eh.
Horta waad yara farsamayso malaha kelmadaa rajactu waad soo yara dhaweyso, si kale aad u yara dhigdhigtay. Bal laakiin rajactu inaad ma garanaysaa aad garan weydo miyay kula tahay?
Rajactu waa dhulkaas. Haa.
Waxbaa guuray iyo waxbaa soo noqday meelahaas iskuma aad ka soo yara dhaweyso. Aad baad u mahadsantay.
Hay sistare.
Master Nicle.
Miss Amira.
Nicle xade, soo dhawow. Master Nicle, aad baan ugu faraxsanay mar kale kulankaan.
Wallaahi aniga taa waad faraxsanahay mar labaad inaan dhul dhulmo.
Niyo dhowr galbeed ismaynaan arag, miyaad u gembiday meeshii?
Maya wallaahi, niclaxadoo layaa jirma waane.
Dee bal waaye, anigana qaar ila soo socodsii ee niclaha lifeka lagu xadayo heer caalami baaba noqday. Niclow, su-aal baan rabaa inaan maad ku weydiiyo.
Diyaara oo su'aashaas.
Diyaar baa?
Haa.
Master Niclo, waxaan ku weydiinaya kelmadda rajactu maxaad u taqaanaa?
Rajactu naag la furo waa aqaana.
Naag la furay?
Haa.
Marka la furaa rajactu la idhaahdaa.
Haa, rajactu intaas Allah.
Maxaad u taqaanaa kelmadda?
Kelimadaasa Qur'aana waa aqaanaa.
Haa. Yaa.
Qur'aana waa aqaanaani.
Walla furitaankii ku soo dhawoowo, halkaa yar haynaga kaxaynine. Bal kelmadda rajactu saa u taqaanaa?
Waxaa u aqaanaa naag inta oo afar oo loo furo.
Ya.
Naag inta afar loo furo waa aqaanaa.
Dumarku afar ma ku furmaan markaa?
Waxaa uu furmaayeen, anaa hadda naag afar ku fure.
Haye.
Haa.
Marka afar lagu furaa rajactu la yidhahdaa.
Haa, rajactu intaas allaade. Sheekh Rusheeyaa ii sheegay caas.
Ma Sheekh Rusheeya kugu yidhi?
Haa, Sheekh Rusheeyaa caas.
Niicla, shiikha beenta ka daayo.
Asaa asaasas dhayaani.
Niiclow, shiikha beenta ka daayo. Afar gabadha marka lagu furaa rajactu la yidhahdaa.
Haa, rajactu intaas allaade.
War bareedhe, iska yara hubi Niiclow halkaa.
Wallaahi saas le umaleeyaa, Sheekh Rusheeye wuxuu sheegay run waay, moo sheekh dhan waa masaajid oo raadib.
Ah, okay, laakiin su-aasha ku weydiiyey aad uga fiirso.
Su-aasha waa wasacantee, su-aasha saas le waade.
Hadda rajactu baan ku weydiiyey.
Rajactu afar le loo furaanaya waay.
Afar marka gabadha lagu furay rajactu le. Okay, marka maxay kelmadda rajactu maxay la dhigantaa? Maxay xallisaa? Maxay la dhigantaa? Afar baaba gabadhii lagu furay, rajactu sababta loo yidhi ma noo sheegi kartaa?
Rajactu quraan waaye, waxa oo lasoo saaro waaye oo rajactu loo naaya wax loo furo. Rajactu haddaa dhahda naaya waa iska furee le. Rajactu waa loo furaa.
Rajactu ma in laysku soo noqdo mise waa in la isfuro?
Waa in la isfuro waaye, ma la isku soo naqaaya adi.
Gabadha imika dad rajactu taada waa furtay, soo ma?
Aa, toosaa u furo le adi.
Haye, way kaa furan.
Aa, waa ii furanta.
Haye.
Aa, dambe mii la jiifees.
Ya.
Dambe mii la jiifees.
Dee gabdhihi afar baad ku furaysaa, halkaad afartaa ka keentay?
Afar Sheekh Rusheeyaa ii sheegay waxaas adi.
Haye.
Aa.
Afar gabadh ma lagu guursan karaa?
Afra?
Haa.
Waa u maleeyaani.
Aa, waad u malaynaysaa?
Aa.
Oo saddexdii meel?
Saddexdii wallaahi saddexda dadaa sheegay, ani afaraa lii sheegay, afaraa lii soo baray. Aa.
Niclow, mabaadii qaldan baa laguu dhiibay baan isleeyahay.
Waa wala yaabanaa, nina ii dhiiba waxaas malaa. Sheekh Rusheeye beenoo ii sheegaya malaya.
Bal arrimaha aad uga fiirso.
Waa Sheekh Rashaad soo weydiiyaa, saddex miya afar miya soo dhaha.
Bal gabdhahaad afarta ku furayso rajactuda furniinka arrimaha aad uga fiirsan colaxadow, aad baad u mahadsan.
Adaa mudan, Amiir Shire.
Salaamu calaykum, oday jabay jabkii haddana kasii jabkii.
Wacalaykum asalaam, aadaa u fiicana maanta, waanu faraxsanaha aadaa.
Maasha Allah, oday jabay jabkii, waxaan ku wadaa bishaaro badan oo dhalinyaro badan iyo taageerayaal badan baad yeelatay, bal arrimaha ka war.
Maasha Allah, dhallinyaradeeda iyo taageeradeeda waa soo dhoweynaa. Mar dhowna macnaha maqaayad oo TikToka fura, marka followga iyo igu soo cimaamadaan leeyahay, wax yaraa raacsiisanaa. Annaga waxaa arka commentiyo dhahaayo macnaha dadkaa ma waawaalayin, ma waalnin, idinka dartiinna aan waalanaa bes.
Oday jabay jabkii haddana kasii jabkii, waa ku soo dhaweynaya. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, oday jabay oo su'aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysa: kelmadda rajactu maxaad u taqaanaa?
Rajactu, rajactu af Carabi waaye be, maxaa anaga Soomaaliya nahay, af Carabi waaye. Laakiin haddaa rajactu isku dayo, annaga waxaana ma ogtahay ciddii oo afaarahaas naq naq camal waaye, no cidda macnaha iska fahmi waaye, cidda dameerahana. Marka naq waxaa waaye waa ku soo celis camal waaye, soo noqo camal waaye, soo noqo, soo noqo, ii soo noqo camal waaye. Hees calaacalna waa laga dhigi karaa haddii la rabo.
Bal waayahay, aad noo yaro fahansiiya halkaa, annagii taageerayaashaadu mabaanaa fahmin iyo daawadayaashuba.
Wallaahi taas qolo walba in si gooniya dadka Soomaalida kale lahjad waa, ma og tahay. Qoladayn oo kale hadda rajactu oo kale haddee rabaa in loo jilciyo, naq waaye, no soo kala wareeg camal waa, naq oo ku soo naqsada camal waaye. Qolada kale oo luqadaha kale ku hadlo, comeback waaye, no soo laabo waaye, ma fahmino. Qolada oo ciyaalka xaafadaana waxaa waaye, waxaa la dhihi karaa oo kale tush xalaal waa ka noqda camal waaye. Marka rajactu waa macno badanta. Hadda rajactu waa sharaxa haddaan oo waqti dheer ay ugu qaadanaysaa, no.
Marka rajactu maxaa loo adeegsadaa? Come backta maxaa loo adeegsadaa?
Comeback ismiin waxaa waaye soo noqo, soo noqo, isoo noqo waaye.
Marka ayaa soo noqonaya? Dadka soo noqonaya rabna inaan fahanno.
Dadka soo noqonaya, wallaahi xabaddii baxsatay wuu dhintay, wuu carara, ma samayn karto. Mar haddii rajactu la dhaho, macnaha way carartay, meesha ma ku jirto. Laakiin shuruudo badanay leedahay. Rajactu waxaa waaye ilaa 90 maalmood waaye. Within 90 days if the guy oo seexdo, waxaa waaye markaas rajactudiisa waxaa waaye waa lagu deeyey, saas waaye.
Bal horta oday jabayow, inaad waxna fahansiiso isku diyara dar. Yaa soo noqonaya? Yaa 90 maalmood kadib maxay tahay xeerka loo qabtay? Yaa arrimaha rajactu maxaa loo adeegsadaa?
Wallaahi rajactu markaa aragtaba sideedaba markay xabadda fakata kabacdiya timaadaa. Markii adiga waa la isfahmi weyaa, ma og tahay. Marka wax baa fakaraayo, no hal baaloota markay fakatoo kale rajactu waa shaqaynaya. Laba hadday dhanac hadday dhahdo canaan waayo, weli waa shaqeeya. Laakiin saddexda haddaa ku dhufato, no more rajactu aa la dhahaa, iska jajafaa la yidhaha, markaas xabadoo kale raadso waayo.
Markaas saddexdii iyo labadii xataa waxaad sidii ma garanaysaa ee reer magaalnimada wax noo fahansiinaysaa. Bal sidii kalena wax noo yaro fahansiiyo, yaa kow iyo laba iyo saddex iyo bal arrimahana fahansiiyo.
Wallaahi kow iyo laba iyo saddex markuu lagu leeyahay oo kale, waxaa waaye ninka la yidhaahdo magaciisa Faaraxa, waxaa la leeyahay qoragaaga xabado badan kuma jiraan, saddex baalootaa haysataa, ee kaa dhammaanin, xanaaqayu kaas tan badinin, caadi iska dhig waayo. Marka Faaraxa waxaa la rabaa inuu fahmo oo xanaaqiisa oo tixgeliyo. Ma raba ani Faarax intuu xanaaqo dadka dab ku shidaayo. Hadda maalmaha waxaa maqlaayoo kale, ma fahminoo, looma baahno, no deb lama rabo in lagu shido xalimooyinka. Xalimada xalimadayna waaye, deb lama rabo. Xalimooyin idinkana raalli ahaada, maalmahan weerar kalaa maqlaayo, ma aragta, waa la isceejinaa dagaalka oo Faaraxda iyo Xaliimada. Anigoo oday jabajabkiisa ka hadlaayo, dagaal Faarax iyo Xaliimo maanta meeshaanu ku istaagay. Oda weyna ahay, anaa idin xalinaayo. Noomo ma jiro cayaarta, waxaa waaye bareejo waa 2-2 marahoosaa umalaynaa. Faarax iyo Xaliimo dagaalka joojiye, rajactuna waa noo furantaha, waa dhahaynaa. Marka waxaa waaye oday nabadeed waaye, waxaan ku baaqayaa nabaddaasaan ku baaqayaa. Dagaalka Faaraxiinta iyo Xaliimooyinkana meeshaanu ku istaagay, ani iyo baddaan baaf ku hayana laga bilaabo saacaddan.
Waay, aad waa mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Walaal Amiino, soo dhawow.
Waa dhowaa baa.
Mar kale soo dhawow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay, weydiin kartaa.
Su'aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: kelmadda rajactu maxaa laga wadaa?
Rajactu, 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 rajactu mo rajactu waxaa laga wadaa naagta markii la kufsan rabo oo kufsiga ay diideyso, haddaa rajactu dhahdid way ku aqbalaysaa, sax moo?
Ani maa ku weydiiyey?
Ya war ma kufsi kufsi.
Ani maa ku weydiiyey su-aashana?
Ay, ka socdhi malaan lo aabatay. Su'aalaan ku weydiiyey, qac le raadinay anaga taxoolaatay.
Su-aasha ka jawaabna, ani maa ku weydiiyey su-aasha.
Isku daa caadi, kufsi kufsi kufsi. Marka maxaa aad igu tidhi walaala? Bal soo dhow.
Waxaa ku dhahay naagta markii la kufsan rabo oo ku didiidaysa oo xaalka oo ku adagyaa markino rajactu aad dhehaysaa. Haddee magaalta ku fahmaysaa markaas. Kufsi dhan ma ka dhacaya marka meesha.
Marka kelmadda rajactu waa kufsi?
Maya, kufsiga marka u dhici rabo solution u tahan ku dhahay, xalay u tahay be. Kufsiga xal u tahay si rajactudaas.
Marka la soo celinaya camal miyaa?
Yaa ku weydiiyey aragtirkaaga madax ma iska soo dhiibanaya?
Marka waa kufsiga xal u tahay kelmadda rajactu.
Yaa.
Ya.
Maxay dhahdaa baa?
Laba ninoo dagaalsan baa dhexda u galaya.
Maya, barnaamijkanaa lii weydiinaya, haddaa su'aala weydiiye yaa ku weydiiye hadda maxaa ka qusaya asaga moo daawada ka noqday?
Okay.
Daawada ka noqonaya.
Kelmaddaas maxaad ku soo gabagabaysay?
Yaa rajactu waxaan kusoo gabagabay naagta markii la kufsan rabo oo kufsiga iyo diidiisa rajactu daa dhaad reer magaala naqanaya waa ku fahmaysaa.
Intaasaad leedahay.
Solution ay u tahay. Reer baadiyahana wareysa ka qaad, waa ka taga aniga.
Aad baa u mahadsantahay.
Maxsuulka taas.
Xabashiya, soo dhawow.
Waa dhawaaba.
Xabashiya, su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysa kelmadda rajactu maxaad u taqaanaa?
Rajactu ma ahaano. Waa wiri waa kasa. Rajactu waxaa laga wadaa nagna kaxta laa dalaqtu fiika abadan wa in kuxaka watazawajuka waballaqa baynakumaa fi lalbaab.
Kelmadda rajactu xadda ilaahna nooma samayn meel ay u baxday meel ay ka baxdo.
Intaasay leedahay.
Marka maxaa laga wadaa?
Waxaa waaye isma furraa isku haysanna waaye.
Yaa.
Isma furraa isku haysanna waa af Soomaaligeeda.
Isma furaan isku haysanno.
Isma furraa isku haysanna waa.
Waa kelmadda rajactu.
Haa, kelmadda rajactu af Soomaaligeeda isma furraa isku haysanna waaye no. Macnaha marka waa Wax kale ma jira.
Maxalka furniiga marka?
Aad marka hore Soomaalida hilibgeela cuna ayaga xinaaq miira waa moogtahay. Naagta isagoo rabo oo jecel oo ka maarmo ogyahay xaliima ma ka maarmo moogtahay. Waa xariifkan uu iska xinaaq laba qabac laba iyo saddex oo ka tuuraa no. Marka isma furne asqabna le waa wixii adi waa kala maarana camal waa adi.
Ma farsamo gaaban?
Farsamo gaaban waa iska isticmaalaan waa adi Ilaaha noo sameeyey, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Marka saas waa isleeyahay noo baashaas.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay walaal Xabash.
Adaa mudan walaashay.